Halo, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Akhyaarta Soomaaliyeed meel kastoo aad caalamka joogtaan, waa miskiinka Alle walaalkiin Cabdiraxmaan bin Cabdalla bin Xaaji oo la jooga walaasheen gabadhii Soomaaliyeed ee dhibanayd ee qurbaha ku dhibanayd. Walaal, magaca muxuu ah?
Rayaan Cabdullaahi Bedel.
Muxuu magacaagi?
Rayaan Cabdullaahi Bedel.
Rayaan Cabdulaahi Bedel. Waraysigaas insha Allahu tabaaraka wa tacaala ayaan hadda bilaabaynaa, daadihin doonaa haddii Ilaahay ku idmaayo. Soo duceeya, ducadu waa xaggiina. Ilaahay waxaan ka baryaynaa faraj inuu furo, waana rajaynayaa in maskiinka Alle boqorka shanta Soomaaliya xalkiisa uu wiilku qaadan doono, gabadhuna qaadan doono. Ilahay idankiis waxaan rajaynaya gabadhan ilmaheedii caawa ka maqan yahay in caawa ama berrito ama beri dambe ilmaheedii usoo noqon doono, ay gacanta ku qabsan doonto. Ilahay idankiis waxaan rajaynayaa insha Allahu ilmahaas Ilaahay inuu gaalada ka soo badbaadin doono. Hooyadii uma dhowaan karto 2 sano, silic iyo saxariir. Gabadha guriga kiradeedii ma bixin karto. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Taleefonkii ma bixin karto. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Gurigii bannaankay ka joogtaa. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waa gabar da'yar oo dhallinyaro ah oo 21 sano jir ah oo qurux iyo qaayo Ilaahay u dhameeyey subxaana wa tacaala. Waxaad arkaysaan maaha rinji iyo booyo walla iyo bilo iyo bembeles mariyey. Waa gabdhihii, maasha Allah, fardaha iyo boqolaalka kun iyo boqolaalka milyan lagu kala maartay haddii Ilahay ku idmaayo raggu ay siisan jireen. Ninka gabadhan ay u dhaxday nasiib ayuu leeyahay, laakiin ragga Soomaaliyeed gabdhihii ma dhaqan, doqon iyo caab wax ma calfato. Laa xawla walaa quwata ila billahi alcaliyu alcadiim. Waxaan isku dayaya xataa wiilkaasi sidii uu gurigiisa ugu soo noqon lahaa oo si nabdan ugu soo noqon lahaa in la baabi'iyo kala shakiga iyo kala qobqobnaanta iyo haddii cabsida iyo wax kastoo dhacayba in weli la xallin karo, in wiilkii iyo gabadhii ay heshiin karaan. Ilaahayna uu yidhi subxaanahu wa tacaala: "Wasulxu khayr", heshiiska ayaa khayr ku jira. Nacam, Allah baa yidhi: "Wasulxu khayr", heshiiska ayaa khayr ku jira. Ilaahay wuxuu yidhi haddii markaas yani labada wax heshiisiinaysa: "In yuriida islaaxan fabcathuu xakama min waxakama min, in yuriida islaaxan yuwafiq illaahu baynahuma." Labada wax heshiisiinaysa hadday daacad yihiin, Ilaahay wuu iswaafajinaya. Marka 100%, 200%, 300% hadafkayga kood number one, dacwadda in la baabi'iyo. Intaa ka horna gabadhan ay hesho gurma deg dega, kiradii laga bixiyo, dhaqaale ay hesho, yani murugta lala qaybsado, kurbada lala qaybsado, yani naxdinta lala qaybsado. Waa number one. Number two, ilmaheedii in deg deg loogu soo celiyo, dacwada tanna la baabi'iyo. Yani hadda gabadhii ilin ayay ku jirtaa, waana idin irmaantay haddaad qalbi jeecsan tahay gabadhan walaasheena. Yani arrinteedii xataa anigu waan ka baqayaa haddii ay hadda arrinta aan galno inay oohin ay bilowdo. Walaashay, asalaamu calaykum. Adeer, magaca haddii Ilahay gudmaayo?
Rayaan Cabdullaahi Bedel.
Rayaan Cabdullaahi Waddankan adeer meeqa sana joogtaa?
Bedel. 2 sano.
2 sano ayaad joogtaa. Ilaahay subxaana wa tacala, adeer macaane, kurbadaa kaa qaado, farajna ha kuu furo. Adeer, 2 sano see kusoo gashay waddanka, adeer?
Qaxooti ahaan baan ku imi.
Qaxooti ahaan dhinacan Canada iyo mise dhinacan Mexico iyoad kasoo gashay? Dad badan baa kasoo galay Soomaaliyeed oo qaxootiya, qaxootigaasaad ka mid ahayd soo galay. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Markaad soo gashayba walaalka ayaad isbarateen?
Haa.
Walaalka adeer, wiilkan wiil Soomaaliyeed weeye.
Haye.
Marka walaalka, yani maadaama dalka aad ka cusbayd, gabar Soomaaliyeedna aad tahay, waddankuna waddan fitno badan uu yahay, luqadana aadan aqoon, cultureka iyo dhaqanka waddankana aadan aqoon, waxaa kuu soo baxday guurku inuu yahay meesha lagu dhowrsan karo, xaaraan looga dhowrsan karo, guurku inuu yahay meesha keliya balaa iyo fitno looga carari karo, looga dhuuman karo, guurku inuu yahay sharafta gabadha Soomaaliyeed iyo wiilka Soomaaliyeed, guurku inuu yahay nisful iimaan sida uu noo sheegay nabigeena alayhi salatu wasalaam. In marka walaalkaa waxaad ka codsatay haddii uu daacad ku yahay oo ku rabo in uu yani ku guursado.
Haye.
Saasaad u bandhigto, soo maaha? Yani guurkii waa dhacay. Ilaahay baa, maasha Allah, subxaana wa tacaala ayaa qadaray. Weliba sida aan markaan ku waraystay ay jireen rag fara badan oo kale oo iyaguna rabay gabadhaadan, maasha Allah, Ilaahay qalanjada quruxda iyo qaayaha uu siiyey
Ilmaha markaa dhexdana yimid.
inay ku guursadaan, laakiin Ilaahay baa yani calafka yani ayaa jiray oo walaalkaba Ilahay ku calfay.
Ilmaha markaa u dhalaya.
Gabar baad u dhashay?
Wiil.
Wiil, magaciis, maasha Allah?
Sacuud.
Ilaahay waxaan ka baryayaa Ilaahay wiilkaas inuu xifdiyo, adigana haddii Ilahay ku idmayo, adeer, Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ku xifdiyo.
Adeer, waxaan Soomaali weyn ka baryayaa in Ilaahay faatixada ii soo maraan.
Iyadoon laygu qoslaynin, laygu ciyaarayn, in Ilaahay wiilkayga yarkaa gaalada iga soo gacan saaro, intaanba igu daran.
Adeer, adeer macaan, Ilaahay subxaana wa tacaala wuu kuu jeedaa, Soomaalina way kuu jeedaan, walaalahana waa kuu jeedaa, muslimiintuna waa kuu jeedaan, cid walbana waa kuu jeedaa, dal iyo dibadna waa lagaa daawanayaa. Insha Allahu tacaala, adeer, dadka Soomaaliyeed way ku garab taagan yihiin. Waxaan rajaynayaa wixii dhiig leh ama dhacaan leh, meeshan culuma ma jirto Soomaaliyey, jaaliyad Soomaaliyeed ma jirto. Dadkii gabdhihii waa silceen, raggii gabdhihii waa silciyeen, wax ka warqaba ma leh. Wadaadka Soomaaliga waxa weeyaan waa aniga iigu rid, jeebkayga iigu rid, calooshiisa, farjigiisa, carruurtiisa ayuu wadaadku sheega Soomaaliyeed uu ka shaqaystaa. Wax kale ma hayaan. Gabadhan Soomaaliya hadda waa ilmaynaysaa, waad u jeedaan. Waxaan idinka codsanayaa 2000 oo ku jirta meeshaan, gabadhan kurbada inaad la qaybsataan, ilinta la qaybsataan, aad maaragtay fundraising la sameeyo. Qofkii wax bixinayo halkaa ku soo qor. Way xishood badan tahay, xataa teleefonkayga waxay tidhi anugu ma qorahayay tidhi, oo ciyaal suuq iyo fadaro iyo inay ii waalaan ma rabo. Ku soo qor teleefonkayga haddii Ilahay kudmayo, waa 614-316-6075. Adeer, aabihii hooyo xaggee joogaan hadda?
Etoobiya joogaan.
Xaggee joogaan? Jigjiga? Soomaali Galbeed bay joogaan. Insha Allah waa xoreynayna, adeer gacali, insha Allah, insha Allah wayaanada waa ka xoreynaynaa. Aabihii hooyo, adeer, Jigjigay joogaan?
Jigjiga joogaan.
Adeer, ma adigu Ogaadeen baata?
Haye.
Ilaahay ha ku xifdiyo, adeer macaan, gabar Ogaadeena, maasha Allah, ehelkii Ogaadeenkii gobta ahaa weliba ah, ree Cabdillah, maasha Allah. Adeer, insha Allahu tacaala adeerkaa baana waa garab taagannahay, hawalwelin adeer macaan. Fa ina maca alcusri yusran, ina maca alcusri yusran, haddii Ilahay kudmahay. Adeer, wiilkan iyadoo laguu diidan yahay oo Soomaali oo dhan ama ehelkaagii ay kuu diidan yihiin, ama aabbaha kuu diidan yahay, ama qaraaba kuu diidan yahay, ama sokeeya kuu diidan yahay, ayaad guursatay, soo maha?
Waan guursaday, waana ku qanacsanahay, laakiin adeero, hadda walaahi waxaan Soomaali ka codsanay waxay tahay in horta faatixada ii soo maraan, in Ilaahay ilmahayga yarka ah ee gaalada iga haysato, ee weliba aabihii ka mas-uul yahay gaalada gacanta u geliyey, in Ilaahay ilmahayga yarka ii soo daayo. 2 sano hooyada ma arki kartaa layiri. Waa ilmo yaro 7 bilood jira, naaskaygu jaqaa, habeen baa naaskayga laga hoos iibay, aniga xabsi laygu tuuray, 4 cishaan xiraa. Ilmahayga yaraa indhama saari karti ilaa haddada ma arag. Waxa aan sameey ma garanayo. Waxaan Soomaali ka baryayaa inay faatixada ii soo maraan.
Adeer, faraj Allah kuu furo. Dacwaddaana waa baabi'inaynaa. Ilmahaagiina anaad iga taqaanaa, waa kuu soo celinayaa. Kurbadana Allah kaa qaado. Adeer, asagu beesha ma dhibaan, soo maha? Asagu waa beesha ma dhibaan. Haddaba ummadda Soomaaliyeed ay gabadhan waa gabadhaas aad ujeedaan oo xijaaban, oo aniguba hadda aan ku khasbay inay kaamarada soo hoos fadhiisato. Gabadhan Soomaaliyeed waa gabar Ilaahay qurux iyo qaayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala isugu daray. Gabadhan waa gabar Soomaaliyeed oo hadda oohin iyo qaracan meesha kala kacday. Gabadhan Soomaaliyeed waa gabar aad iyo aad u da'yar oo 21 jir ah. Gabadhan Soomaaliyeed Daarood Ismaaciil iyo Hawiye iyo Digil iyo Mirifle iyo Raxanweyn iyo Isaaq iyo Dir intay diiday ayay waxay dooratay wiilkan ma dhibaan ee ummadda Soomaaliyeed. Markii la yidhi gabadha tanna nin ma dhibaana oo midgaana miyaad guursanaysaa, waxay ugu jawaabtay waa wiil muslima oo Soomaaliyeed oo qiraya yashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxammadan rasuulullah. Saasay ugu jawaabtay. Waa wiil Soomaaliyeed oo muslima. Midgaan waxaa ninkii jahannamo gala, waxaa midgaana ninkii saqaro gala. Adeer soo dhowow. Waxaa midgaana, oohin bay halkaa la tagtay, ilinta iska dhaqaysaa. Waxaa midgaana haddii Ilahay ku idmaayo ninkii saqara iyo jaxiima iyo haddii Ilahay ku idmaayo gala ayaa haddii Ilahay ku idmaayo ah, haddii Ilaahay ku idmaayo. Waxaa midgaana ninkii haddii Ilahay ilaahay ka fogaada. Waxaa midgaana ninkii sharmudo zinaysta. Waxaa midgaana ninkii khamriyo cab ah. Waa ragga Soomaaliyeed, ittaqu Allah, ittaqu Allaha tabaaraka wa tacaala, ittaqu Allah. Gabdhaha aad dulminaysaan, ku cayaaraysaan, silcinaysaan, jacayl beena iyo guur beena qoota qoota ah, ii dhiibaan ku dhiibe. Ya Allah, ya rab alcaalamiin. Hadda qaarkiin haddaan halkan telefonkeeda soo dhigo inay dhahaan ii dhiibaan kuu dhiibe. Wadaadku waa ukhti fillah ya akhi fillah, ii dhiibaan kuu dhiibe. Ittaqu Allah, waxtar waxna ha ka rabin. Wa axsinuu, ina Allaha yuxibu almuxsiniin. Waaxsinuu, ina Allaha yuxibu almuxsiniin. Ixsaan fal, waxna ha ka farin. Laa nuriidu minkum jazaan walaa shukuura. Haye, gabarka qurux badan waa jecla. Haddaan hadda abayo anigaa ku raba, wallahi billahi tallahi anaaba ku raba, ina hooyo, ina adeer, qalanjadii caddeeday anaa soo waxeeyo.
Ilaahay waxaa raalli kama ah. Ha ka faa'iidaysan, jaanis ha ka qaadan, maslaxad ha ka rabin, waxba ha ka rabin. Ilaahay dartiis, lilaahi wa fillaahi. Maanta wixii muslimow, war gabadhan Soomaaliyeed maantay gurmad bay u baahan tahay. Yaa Ilaahay darti wax u baxsanaya, yaa Allah darti wax u baxsanaya, diyaara gabadhan inay kaalmeeyaan? 1000, 2000, 5000, 3000, 10,000, 4000. Yaa gabadhan diyaar u ah inuu kaalmeeyo lilaahi wa fillaah? Nambarka waad haysataa, 614-316-6075. Adeer, marka ilmihii in lagaa qaato adigoo mahadsan, say ku dhacda, adeer macane?
Waxay ku dhacday wiilkan markaan isdirirnay habeenkii wuu xiray, xabsi baan tegay. 4 cishan xabsiga ku jira, Sabti, Axad, Isniin, Talaadada baan kasoo baxay. Marka gaaladiiba wuxuu ku yiri.
Meeqa maalmood xirnay?
4 cishaan xiraa.
Haye.
Marka wuxuu ku yiri gaaladii ilmaha yarka inay qowracday rabtay, inay jarjartay rabtay, adig kiis ilmaha la igaga qaato waxaasaa kamid ah. Marka gaaladii waxay dhaheen kuguma aaminayno. Awal waxaa liigu yiri ka yarka waad arki kartaa, laakiin hadda shuruud waxay soo dejiyeen 2 sano hooyada ilmaha ma arki karto, aabahana ma arki karayo. Marka ilmahaygana 7 bilood buu jiraa, waa ilmo yaroo naasnuugo, waa ilmo yaro hooyadii u baahan. Wax allaala wax aan sameeyo la hadda meel aan wax ka qabta ma garanayo.
Ilmihii gaalada lagu wareejiyey, adeer?
Gaalada lagu wareejiyey, haa, gaalada ku wareejiyeen. Marka
Waxaa lagu yidhi marka 2 sano ma arki kartid.
Judge-kaa soo go-aamiyey dheheen. Wax sababoon ilmahayga ku sameeyey ilaa hadda igu hayaan caddaynana ma jirto. Waana ilmo yaroo 7 bilood jiro, maanta hooyadii u baahan inaan hayo, inaan naas siiyo, inaan garab qabto. Walbahaar iyo fikri iyo walwalban la seexanoo la fadhino.
Hadda ka hor ma is furteen, adeer?
Arrintaada rigin. Hadda ka hor way dhacday, haa.
Furiin hal jeer mise laba jeer?
Hal jeer.
Okay, Ilaahay waxaan ka baryaynaa, adeer, Ilaahay inuu wanaag idin dhex dhigo. Ma maqlaysaa? Wanaag waxa weeyaan, adeer, wanaag waxa weeyaan May, waa lagu soo duceeyey.
Faatixada un.
Wanaag waxa weeyaan in la wada joogo iyo in la kala tago. Ma garata, adeer? Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku yidhi: faimsaakun bimacruufin aw tasriixun biixsaan. Ama wanaag ku wada jooga ama wanaag ku kala taga. Adeer, haddii la kala taga xataa Ilaahay wuxuu leeyahay: walaa tansawu alfadla baynakum. Wanaaggii in soo dhex maray marnaba ha halmaamina buu Ilahay leeyahay subxana wa tacaala. Marka adeer, yani annaga hadda waxaan wadna waxa weeyaan marxaladda koowaad horta ilmihii, yani maadaama ilmihii dacwada ku jiro, looyarka inuu la xiriiro, isagiina looyar uu la xiriiro, in dacwadan la drop gareeyo oo kiiska.
Lawyer, kiiskan lawyer waa lala xiriiray, laakiin ilmahayga lawyerkii maxkamadiion la gaarin ayay muxuu ahaayo lawyer weli ma qabsanin, laakiin maxkamadiion weli la gaarin oo waqtigeeda gaarin bay go-aan judge-ka soo jaray 2 sano ilmaha ma arki karto. Wax sababa maanta isdhahay ilmahagaad ku samaysay ma garanayo, because wax aan ku samay garan waa ilmo yaroo hadda gurguuranaya oo waba gaarin ba xilli la canaantay ama xilli wax la dhaho waa wax ma garato. Marka
Dacwaddii marka in la drop gareeyo soo wax fiican maaha?
Ani haddii dacwadda layga drop garaynayo waan rabaa, oo ilmahayga inuu Ilaahay iisoo celiyo waan rabaa. Asaga inuu dhib gaarina ma doonayo, wiil Muslim anuu dhib gaarina ma doonayo, laakiin ilmahayga yarkee maanta layga qaaday waa dareemi kartaa ilmo hooyo ilmaheedii koowaad laga hoos qaaday isagoo naas nuugaya ooda ma arki karta la yiri, guri cidla dhex taagan, yacnihi waa dareemi kartaa dhibka ay leedahay.
Okay, maxaas buu kula qabaa isagu?
Xaas buu hadda guursaday, haa.
Ma gabar kale guursaday? Marka dhibkaan oo dhicin buu guursaday.
Haa.
Marka xoogaa masiir dabcan adigu waa kuu keenay waxa falka dhacay oo dhan, yani masiir baa keenay, yani wixii khalad adiga kaa dhacay xaggaaga. Soo ma, adeer? Okay, walaalayaal, gabadhan walaashan Soomaaliyeed waa ud ujeedaan. Waxaan idinka codsanayaa, gabadhi waa ooyeysaa, yaa muslimiiney bay taagan tahay, yaa muslimey bay taagan tahay. War Ilaahay, war Ilaahay ka yaaba, gabadhan ilinta ka dhaqa walaashiina. War ittaqu Allaha tabaaraka wa tacaala. War yaa muslima, yaa muslima, oday ma joogo dhaqameed, oo sheikh ma jiro, oo ganacsata ma jirto, oo Soomaali xalaalam. War ma la waayo? War dadkii ma dhintay? War gabdhihii qurbaha waa ku silceen, war qoyskii waa burburay, war diintii waa lagu cayaaray. War gabadhii wataa ilmaynaysa, walaashiin wataa ilmaynaysa, halkaas gurigii bay ku dhacwaalatay, ilmaheediina waa la adhay. Waxaan idinka codsanayaa deg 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 deg, wixii muslimow gabadhaan usoo taageera. Ilaahay ka cabsada subxaana wa tacaala. Moolalka Ilaahay inuusan idinka gubin iyo masaajidada aad dhex fadhidaan, ganacsiga Ilaahay inuusan idinka gubin, idinku qarxin. Reer Minneapolisow, reer Maraykanow, waa u jeedaan gabadhan masaakiinta ah, gabadhan Soomaaliyeed. Dhibka la qaybsada, dhibka la qaybsada, dhibka la qaybsada. Yaa muslimehey, war yaa muslima, war meel hadda yaa la abbaaraa la dhahaa? War Qofka u tago ama jaaliyadda u tago, xaggee ka anu ka bilaaba haddii Ilahay kudmaayo? War bal ii sheeg, war gabdhihii Soomaaliyeed ee Minneapolis aawaye? War aawaye yaa muslimiin? War rag ma jire? Gabdhihii muslimiinta aawaye? Gabdhihii muslimaadka ahaa, gabdhihii Ilaahay ka biqi jiray meeye? Meeye gabdhihii sharafta lahaa? Meeye, meeye? Ayna gabdhihii sharafta lahaa, gobta lahaa aawaye? Dumarkii Soomaaliyadow, kaca haddii Ilaahay kudmaayo. Soo gaara gabadhan. Rag ma jiro, rag ma jiro, Alla ka cabsi ma jiro, diin ma jirto, dhaqan ma jirto. Xabsi iyo xarig iyo dacwad iyo cayrsi iyo ilmo la qaato iyo meel daran ka tuur iyo hoog iyo halaag iyo ba iyo oohin. War bal gabadhaa gurigaasay ku dhex waalatay, arka. Ilaahay baan ku dhaarshay, ilmaheeda laga qaatay, ilmo 7 bilood jira. War ayna alislaam? War aawo raggii Soomaaliyeed? War hadda halkaa intaa teleefonkeeda soo gelin lahaa ninka Soomaaliya cule ii baan kuu dhiibay, ii baan kuu dhiibay. Maxay tahay waxaas? Walaalayaalow, Ilaahay ka baqa subxaana wa tacaala. War Ilaahay ka yaaba subxaana wa tacaala. Ma dhibaan bay dooratay, kuwii midgaha lahaa bay dooratay oo tiri ogaadeen anigoo ah baan ma dhibaan rabaa. Waa walaalkay, waa muslim, waa ehel, waa ahlu laa ilaha illa Allah Maxamed. War aawa beeshii ma dhibaan? Ma dhibaankan dhib badanaa asagoo laftigiisu. Subxaanaka yaa cadiim, dhib badanaa ma dhibaan haddii Ilahay ku idmaayo. Subxaanaka yaa cadiim, subxaanaka yaa cadiim, subxaana Allah, subxaana Allah, subxaana Allah. Adeer, adeer, kaale fiiri day. Looyaradda waan ku raacayaa insha Allah. Waxaana dhahaynaa dacwo maha, adeer macane. Waxaan samaynaynaa asaga aan ka dhamaynaya asaga waxaan may anay haysa kamera.
Okay, adeer, horta leefka ka bax waxa leefka.
Okay, waay, waxaan ka dhamaynaynaa wanaag iyo sharafta insha Allah inuu qaato oo maxkamadda aan dhamayno.
Okay, Okay, leef.
Ummadda Soomaaliyeed, liveka waan ka baxaya. Waxaan idin leeyahay, please, war waa qaylina gabadha Soomaaliyeed yaa taageeraya? Yaa aawo gabdhihii Soomaaliyeed aawaye? Wallaahi way ooyeysaa billahi tallah. Ilaahayna qiyaamaha idinku idiin haystaa. Masaajidyada Alla idinku gub, Alla idinku gub. Masaajidyada aad inta caloosha buuxsateen oo milyanada aruursateen, ummaddii Soomaaliyeedna sa urfa. Ilaahay idinku gub masaajidyada, Alla idinku gub, ku rid, ku rid, ku rid. Alla idinku gub masaajidyada subxaana wa tacala. Gabdhihii silcay oo hooyooyinkii qurbaha ku silcay oo xabsiyadii waa buuxaan oo maleh wax ka warqaba maleh haddii Ilaahay ku idmahayo. War aaway, aaway, aaway masaajidyadii? Aaway dowrkii masaajidada? Aaway culimmadii? Aaway? Waxaan idinka codsanayaa reer Minneapolis, deg deg, deg deg baanu rabaa haddii Ilahay ku idmahayo. Gabadhaan in la soo garab istaago, 30,000, 20,000, 50,000, 40,000, 10,000, waxaad awoodaan gabdhaha Soomaaliyeed idinku inta iskiin isu abaabushaan ka farxiya gabadhaan, niyadda u dhisa, qalbiga u dhisa, guriga kirada ka bixiya, wax walba ka bixiya, kaalaya biila. Ittaquu Allaha tabaaraka wa tacaala, ittaquu Allah, ittaquu Allaha tabaaraka wa tacaala. Adeer, waa baxaynaa insha Allah, adeer israacayna insha Allahu tacaala. All right, and gabadha lawyerkan hadda ula tagayaa. Dabcan waan waan iyo islaamnimo iyo soomaalinimo ayaan ku xalinaynaa insha Allahu tacaala. Gurigan keligeed baa joogta, wayna ku dhex waalatay, waana meel gaalo, waana cidlo. Ninkii carrada ma imaan karo, ilmihii meel baa laga tuuray, ayadii tarxiil baa looga baqaya haddii Ilahay ku idmaayo. Ittaquu Allaha tabaaraka wa tacaala, ittaquu Allaha tabaaraka wa tacaala. Gabdhaha ama dhaqda ama ha ku cayaarina, gabdhaha ama dhaqda ama ka daaya dhibka, murugo iyo ciil wataas halkaa la suuxsan. Haye, lawyer, lawyer ma lacag bay u haysaa? Yaa ka bixinaya lawyer? Midigaa ka bixinaya? Ila xabsi baad geysan oo 3 beri 4 beri ay ku jirtay. Haye, nacam, waa gabar, khalad waa ka dhacay ayada laftigeedii oo qisadu waa haddii Ilahay ku idmaayo, yani insha Allah, yani ayada yani khalad waa dhacay, yani dhib waa dhacay haddii Ilahay ku idmaayo.
Adeer, waxbaa ugu wanaagsanaa.
Yani asaga wiilka laftigiisa dhib waa sheeganaya. Nacam, gabadhii markii dhibku gaaray oo gaaladii soo dhex gashay, iyaduna wax waa sheegata haddii Ilahay ku idmaayo. Ninkan waa haddii Ilahay ku idmaayo. Yani marka waxaas de idinkaa isu keenay haddii Ilahay ragga Soomaaliyeedu. Marka wiilkii asaguna dhib buu sheegtay, dhibkiisana waa xalinaynaa. Wixii gabadhu ay tiri way ka noqonaysaa, way ka noqonaysaa. Muuse kufsan waxba uma geysan, kufsan uma geysan, waxba uma geysan, waa haddii Ilahay ku idmaayo waxba uma geysan. Marka marka aan xallina dhibka haddii Ilahay ku idmaayo.
Okay, waa ka baxaya haddii laa kudo maskiinka alle oo hadda ka baxaya. Adeer, ugu dambayntii maxaad codsanaysaa? Hal eray oo wiilkaad ka codsanaysid ilmahaaga in lagu soo cesho.
Ilmahayga lii soo celiyo manada.
Hal mar dhe, adeer macaan, bas intaa kaliya dheh haddii laa kudmaayo.
Ilmahayga lii soo celiyo, faatixada ii soo mara.
Adeer, hal mar Soomaali la wadaag bas.
Ilmahayga in la ii soo celiyo, Soomaali weyne faatixada ii soo marto.
Khayr Allah ku sii, adeer. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.